Taliska militariga Og waxa ay shaaciyeen in ay burburin doonaan shirka beelaha Daarood ee lagu qabanayo magaalada Laascaanood. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale shirkaasi waxa uu daaran yahay iyo arrinta diiradda lagu saarayo ee khatarta weyn ku ah Somaliland ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Muuse Biixi ma ku hungoobay dalabkiisii ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada kulmaan dalka Ingiriiska? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa casuumaadda iyo dalabka gaarka ah ee feer socda. Mucaaradka Siciid Deni waxa ay magaalada Garowe ay ka bilaabeen abaabul ay kaga soo horjeedaan jadwalka doorashooyinka. Abiy Axmed iyo Siyaas Afwerkina markaan fooda ayay isdarayaan, iyadoo weliba la adeegsanayo awooddii militari ee ugu sarreysay. Waa imise tirakoobka ugu dambeeyey ee dadka ku shahiiday duqeymaha magaalada Qasa? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa ee qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowno. Wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa muujinaya in shirka beelaha Daarood uu ka furmayo magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka qeybgalayaan dhammaan isimada dhaqanka ee beelaha Puntland iyo sidoo kale isimo kala duwan oo ka imaanaya dal iyo dibad, kuwaas oo dhammaantood kasoo kala jeeda gobolka Soomaalida NFD, gobolka Soomaalida Itoobiya, gobolka Soomaalida dhinaca Kenya iyo weliba sidoo kale Itoobiya iyo qeybaha kala duwan ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba shirka diiradda lagu saarayo sidii loo xoojin lahaa, gacan adagna loogu qaban lahaa, loona difaaci lahaa deegaanada ACC iyo maamulka cusub ee ka abuurmay. Waxaana cududa iyo muruqa la iskugu geynayaa sidii loo hirgelin lahaa qorshe cusub oo goboladaasi looga difaaco inay dib gacanta ugu galaan Somaliland. Waxaa sidoo kale la dejinayaa sidii dhaqaale iyo muruq iyo maalba loogu bixin lahaa in maamulkaasi uu noqdo mid guud ahaanba maqaamkiisii siyaasadeed ee ka hela dowladda federaalka, islamarkaana waxaa laga heshiinaya awood qeybsiga maamulka iyo weliba qorshayaashiisa, iyadoo weliba lasoo rogayo habka ay wax u wadaagi doonaan beelaha Harti ee Puntland iyo ACC, kuwaasoo hadda helay laba maamul goboleed iyo sidii ay ku wadaagi lahaayeen. Arrimaha miiska saaranna waxaa ka mid noqonaya in maamulku uu noqdo mid aan lahayn xuduud, islamarkaana aan lahayn deegaano u gaar ah, iyadoo weliba siyaasadda un uu ka ahaanayaan laba maamul oo kala madax bannaan doorashooyinka iyo wax walba oo la xiriira dhinaca heer federaalna waxay ka kala socnaanayaan markaasi, halka dhanka kalena deegaanka, daaqa iyo weliba beelaha ay noqon doonaan kuwa isku furan. Waxaase war uu ka taagan yahay kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale cidda bedeli doonta, iyadoo weliba la aaminsan yahay in kursigaasi uu meesha ka bixi doono, maadaama ay danaynayaan beelaha dhinaca Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante inay ku midoobaan maamul goboleedkaasi, islamarkaana ay maamulkooda la wadaagaan deegaanka iyo dariska ay yihiin, halka Puntland ay dooneyso inay sii haysato deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah. Dhanka kale, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in qaar ka mid a madaxda dhaqanka Puntland ay doonayaan in maamulku uu ahaado mid un ka arrimiya Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle, halka inta kalena ay raacayaan Puntland oo hore ay uga tirsanaayeen. Si walbaba ha ahaatee, go-aanada ugu dambeeya ayaa looga gaarayaa shirkan beelaha Daarood, balse hadda waxa uu la kulmayaa fariin adag oo ka timid dhinaca Somaliland. Taliska militariga waanu xiriir la sameynay ayaa waxay sheegeen in uusan shirkaasi qabsoomi doonin. Hadday shir qabsanayaan, waxay la aadi doonaan meelo ka baxsan aagga soodinta koowaada sida Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Laguma qaban doono Gaalkacyo iyo Boosaaso, ma iskala aadaan, ayuu yidhi sarkaalkan weydiinay su-aasha. Waxuu sidoo kale sheegay in maalmaha soo aadan ay gacanta ula tegi doonaan guud ahaan deegaanada SSC, iyadoo weliba xuduudkii Yoocada uu ahaan doono mid maalmaha soo aadan soo xirma. Sarkaalkan ayaa ku hanjabay in maalmaha ka harsan bishan ay noqon doonaan maalmaha ugu dambeeya ee gacanta Somaliland ay ka maqnaadaan deegaanada ACC. Shirka iyo sidoo kale isimadiisu waxaa laga yaabaa inay noo kordhiyaan maxaabiista, ayuu yidhi, bal inkastoo qaarkoodba ay carari doonaan marka aan soo marayno Gumays iyo aaggeeda, ayuu sarkaalkan hadalkiisa kusii daray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi ay ugu talagaleen inay dadka deegaankaasi ay dabka kusii shidaan.
Maadaama sida uu sheegay gacan adag oo militari ay ku wajahan tahay. Kolka hore militarigu waxay qorsheynayeen in ay deegaankooda joogaan, dagaalkuna uu noqdo mid halkaa ku dhammaada, xoolo daaqsinta iyo weliba sidoo kale qaraab ahaantana dadku ay sii ilaashadaan oo ay halkaa deegaan ka ahaadaan inta siyaasadda Somaliland ee deegaanada SSC iska bedelayso. Waxaa sidoo kale sarkaalkan uu sheegay taasi inay hadda bedeshay markii lagu wargeliyey in ay shirka beelaha Daarood ay ku qabanayso Laascaanood SSC, taas oo noqotay midda markaan xaaladda dabka kusii shiday. Waxay horey Somaliland ay u diidanayd in deegaanadaasi uu booqdo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, kaas oo sidoo kale doonayay inuu tago deegaanada Ari Caddeeye iyo sidoo kale Xagar iyo meelo kale oo ay degto beesha uu kasoo jeedo ee islamarkaana qeybta iyo saamiga ku yeelanaysa SSC deegaanada Laascaanood iyo weliba sidoo kale Buuhoodle. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey, xaaladda magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa isbedeshay, iyadoo mucaaradku ay bilaabeen abaabul xoogan oo ay ugu magac darayaan abaabulka badbaadada Puntland BB, waxayna sidoo kale doonayaan in ay si toosa u diyaar garoobaan oo ay kaga saaraan meesha Siciidanaya damaciisa. Waxay diideen oo ay kasoo horjeesteen sababta kaligiis madaxweynuhu uu dejiyey doorashada, iyadoo weliba aynan jirin cid la tashatay mucaaradka, ogolaasho iyo sidoo kale ka qaybgal intaba iyo wadaag siyaasadeed intaba la yeelatay ee arrimaha doorashada. Waxay sidoo kale mucaaradku sheegeen inaysan aqbali doonin doorasho dib kaga dhacda 8-dii bisha February ee sanadkan. Waxaana magaalada ka soconaya kulamo iska soo horjeeda, iyadoo sidoo kale la dareemayo in mucaaradka qaar badan oo ka mid ahi ay bilaabeen in ay ciidan ka dalbadaan beelaha ay kasoo jeedaan, iyadoo weliba ciidankaasina la doonayo in marka hore deegaanada ay kasoo jeedaan ay kasoo abaabulaan, kadib dambena iyagoo abaabulan ay dhex keenaan magaalada Garowe, kadibna ay wax isku darsadaan. Waxaa arrintaasi horboodaya siyaasiyiin xoogoodu uu kasoo jeedo gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, sida wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole iyo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka abtirsata beesha Ciise Maxamuud ee degta magaalada. Dhanka kalena aanu eegnay awooddii ciidan ee ugu dambeysay ayaa markan waxaa iskugu hanjabaya oo muruqa isku maroojinaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Asiyaas Afwerki. Waxaana xiisadda labada dhinac ay cirka isku shareertay kadib markii dowladda Eritrea ay garab istaag iyo sidoo kale gacansiinba ay u bilowday maamulka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Tigreega, kuwaasoo doonaya inay dib u abaabulaan dhaqdhaqaaqyadooda. Xukuumadda Addis Ababa ayaa soo jeedisay in laga foojignaado dhiigyacabyo iyo sidoo kale kooxo kale oo halis ku ah degenaanshaha Itoobiya, islamarkaana daneynaya in ay burburiyaan heshiiskii dhinacyadu ay gaareen. Waxayna sidoo kale sheegtay in ay walwal badan ay ka qabaan sida ay u dhaqmayaan Tigreega Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega Eritrea ee markaan doonaya in ay wax walba bedelaan, iyadoo weliba arrintaasi ku tilmaantay in ay tahay mid aan la aqbali karin oo sinaba aan u noqonaynin mid sii jirta. Waxaana awoodda militari ee cirka iyo dhulka ee Itoobiya la iskugu geynaya jiidda waqooyiga, iyadoo la filayo sidoo kale in ciidanka militarigu ay u gudbaan qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, halka oo ay si toosa doonayaan inay qabsadaan islamarkaana ay gacanta ugu dhigaan, iyadoo aynan jirin cid ka celinaysa. Waana boqolaal kun oo askari oo loogu talagalay inay qabtaan xeebta magaalada Berbera. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ka dhex bilowday labada dowladood ayaa qarka u saaran in gacanta la iskula tago. Xukuumadda Asmara ayaana isku aragtay inay leedahay taariikh fog oo ku aadan in aynan Itoobiya dagaal waliba oo ay soo qaada aysan guul la laabanayn. Waxayna sidoo kale noo xaqiijiyeen inay arrintaasi iska caabinteeda ay ku howlan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya ayaa militariga labada dhinac xilligan isku hor fadhiyaan. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxay tirakoobkii ugu walaaca badnaa oo ku aadan shuhadada magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay shaacisay in tiradu ay tahay mid sii kordhaysa, duqeymaha diyaaraduhuna ay mar walba sii wadaan howlgalkooda. Laga soo bilaabo 7dii bishii February oo bishan Agoosto ama bishan Oktoobar iyo sidoo kale maanta ayay tirada dhimashadu waxay kor u dhaaftay inta la ogyahay 5300 oo qof. 18,000 oo caruur iyo dumar ay ku jiraanna dhaawacyo ay la jiifaan markan. Waa tiro kor u dhaafaysa ilaa 20,000 oo qof, ilaa 23,000 oo qof ayay.